Taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaan, hadday midigta keli taagantay tahar ma goyseene. Tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix buuri. Marka wadajirka iyo wax wada qabsiga dadku ay u jeestaan, waxay noqdaan wax alla wixii lagu dhaqaaqaaba si dhaqsa ay u dhammaadaan, mudh iyo gacan bay noqdaan, way toosaan wax waliba. Haddiise aanay midigtu bidixda taageerahayn, bidixdu taageerayn midigta, taladu way kala dhantaalantaa. Haddaba waxaynu u baahannahay maanta adduunkii heer wanaagsan ayaynu ka maraynaa, adduunka oo dham waa ku og yahay. Waxaa jira laakiin dad jinjigaaga leh oo magacaaga leh oo leh maba jiraan ee caynkaan waxaas waxaan dad aan jirin weeye, dowlad jirta maaha. Kuwaasi ayaa meel walba shadaadiin dhigay, kuu gacan haadinaya oo dadka kala furfuraya oo qabiil kugu beeraya oo si kale dadka u kala furfuraya oo gidaar walba dadka kula faqaya. Haddaba waxay tanu kala tabanayso weligeedba si fudud oo wanaagsan ayay isugu sheegi jirteen. Ruux waloo Ilaahay abuurayba wax ma taban waado, laakiin waxaad tabanayso mise miyir qabto wanaagsan ayaad u sheeganaysaa. Kolkaasaa dadku ciddii aad u sheeganaysana waxaa hubaala inay kaa qancin doonto. Haddaba maanta xooggeenna iyo midnimadeenna iyo horusocodnimadeenna waxa ayaa laga ba'ayaa iyo nolosha soo ifaysa ee Somaliland u soo muuqata. Waxaa laga gariinayaa oo qalaaqalka lagugu beerayaa cadowgaaga kuwii shalayto lahaa dee ma jiraan ayaa leeyihiin yaan dadku arkin inay Somalilandba ay tahay Soomaaliya oo dhammi taladii caqliga ay ku socotay yaan la arkin bay leedahay. Ilayn iyadoon Ilaahay mooyo aadiku gacan siin ayaa inta xaqaagii la soo noqotay sida heerkaa soo gaadhay adduunka oo dhammi ku ammaanayo uu ku majeeranayo. Taa waxaynu ku gaadhnay taageeradaynu istaageerayno, wax wada qabsigeenna, wada tashigeenna iyo is-aaminideenna. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu sii labalaabno. Waxaynu u baahannahay cidda wax tabanaysa in si wanaagsan loo qanciyo oo la yidhaaho walaal ii sheeg waxaad tabanayso. Maanta bud iyo gacan iyo xabad waxba laguma kala qaado. Waxay weliba waxay ku wanaagsan yihiin in si wanaagsan la ysaga raarido. Ninkii wax tabanaya ama gobolkii wax tabanaya ama degmadii wax tabanaysa ama qabiilkii wax tabanayaba waa inuu si wanaagsan u qanciyaa dowladda joogta oo uu yidhaahaa waxaa iyo waxaasaa tabanaya. Kolkaa waxaa la hubaa, Ilaahay baa la hubaaye, in si wanaagsan looga qancin doono. Waxaynu u baahan nahay inaynaan u dhaganuglaanin cadowga nolosheenna iyo jiritaankeenna ka ba'aya, shaydaanada meelaha soo taagay ee doonaya inay dadkaaga xooggaaga kala furfuro oo midnimadaada dumiyo oo dalkaaga aana hore u socon ee dibi socod u bedesho hore socodkaagii. Sidaasaa loo yidhi taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaan. Marka dadku isku wada mid yahay ee labada bidixdu ay midigtii taageerayso ayaa heerkaa la soo gaadhaa. Taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaan. Tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix. Kolkaa markaa midigta ay bidixdu taageerayso wax waliba way fududaanaysaa. Waar taasi aan ku talagalno oo midnimadeenna, walaalnimadeenna, wadajirkeenna iyo isku duubnideenna yaan shaydaan qaar u sanqanayaa loo dhaganuglaanin. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa ha inoo joogo. Taageeraday laba gacmo tabar ku yeeshaan. Tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen buuri.